Xuduud baana Ciise inoo kala xidhnaanaya, Jabuuti iyo Awdala inoo kala xidhnaanaya, Jabuuti iyo Awdal baa inoo kala xidhnaanaya, Jabuuti iyo Awdal baa inoo kala xidhnaanaya. Nin Ciise a laguma arki karo, maxay haytay, nin Ciise a Salal iyo Awdal laguma arki karo. Qof waliba kii ag joogu ku shahiidayeen maadeeraya. Waynu baxaynaa, ma garateen? Tan kalena dee sheeka Buni Axmed bay ahayd. Intii badan iyo baaqiga hadhay, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Intanna waa anagii shalay ka guulaysanay, magaalada ka saarnay iyagoo hub sita. Inamada yaryar ay magaalada ka saareen iyagoo hub intay la yimaadeen, hubkoogii laga furtay, dhaawacoogina la qaaday, meydkoogina qayb la qaadi kari laayay, iyaga laftigoogii la qaadi kari laayay. Kuwan kalena sidaa iyo sideedii ayaynu ku samaynaynaa. Nin kasta oo xoog lihi, nin kasta oo xoola haya, nin kasta oo qori haya, xeebtii baa inoo baahan. Intii magaalada looga tegayo waa looga tegayaa, intii kale xeebtiiba inoo baahan. Gadabuursow, naagta ka wadankeeda ka maqan waxaa loo baahan yahay tolkeed inay dahabkeeda u iibiso. Ninkii wadanka joogaana inuu xooggiisa tolkii iyo dhiiggiisaba u huro. Waxani waa dhiig. Ciise buugdoon maaha, waa dhuldoon. Dhulla hore awowgii linooga qaadi waayey, waa sixir lanagu soo dhex tuuray oo inamadayadii hablahayaga loo waday. Waxaad samaynaysaa, naag walayba halkaad joogtaad dhexda ka xidhanaysaa qalbi. Halkaad joogto, inta Etoobiya joogta, inta maxay haytay Awdal joogta, inta Salal joogta, inta Gabiley joogta, Gadabuursi kii Jabuuti jooga wuu soo baxayaa. Waxaad samaysaan, halkaasaad iskugu geynaysaan. Gaarka xaggana waan ka haynana, xaggana waan ka haynaa, labada dhinacba waan ka haynana. Laakiin alaan ninkaagaad soo saaraysaa, ilmahaagaad soo saaraysaa, waa la isuusaya, aabayo waa la isku xambaarinaya. Midna waxaan leeyahay, maxay haytay dowladdii Gacan Libaax, maxay ahayd meeshii buurtii Gacan Libaax ma yahay? Waxaan idin leeyahay, maalintii maxay haytay aad lahaydeen soo ma lidi Somaliland baa ka talisa, kaalaya xuduudka difaacda, nacalaabihin ku yaal. Soo xuduudka maydan lahayn, maxay tahay dowladda ayaa ka jirta? Soo maydan lahayn, maxay haytay ciyaalkayaga may leynin? Ciyaalkayaga saad u laysaan, kuwa Ciisana waa inaad usoo laysaan, naclaa hooyadii ku yaal. Sidaad ciyaalkayaga u layseen, kuwa Ciisana waa inaad usoo laysaan oo difaacdaan. Kuwa Ciisana waa inaad sida kuwa iyaga aad intaad usoo laysaan aad difaacdaan. Xuduudka naclaa aabihin iyo Gacan Libaaxba ku yaal waa inaad soo difaacdaan. Sidaad kuwa iyaga u laysaan waa inaad usoo laysaan. Saga maqlaysaan? Shalay markaad halkaa iyo maxay ahayd Goojacade ka dagaalamayseen, dhididka masaajidada godobtiinni baan u dhimanaynaa maanta. Markaas idinkuna maatidayadii disheen, annagoo godobtayadii u dhimanayna, godobtiinni annagoo u dhimanayna ayaad maanta annagana kuwa iyaga hoos ugu foorarinaysaan. Waa inaad xuduudka difaacdaan, waayo idinkaa laydiin dhaariyey. Reer Gacan Libaaxow qalbi, idinkaa laydiin dhaariyey. Waa inaad timaadaan xuduudkan difaacdaan, waa inaad idinku ku horaysaan ood xuduudkan difaacdaan. Idinkaa laydiin dhaariyey. Godobtiinni baa maanta annaga lanoo dilaya, taanu idiin galay baa lanoo dilaya. Markaasaad idinkuna maxay ta idinka soo yaalla Gadabursi gudihiisa? Maxaa Boorama idinka soo yaalay? Maxaa maatidayada idin keena? Xuduud baad inaad xuduudkiina difaacataan dee. Sideed ninoo walaali maalinba intuu midi dowlad noo soo qaata ha yidhaaho maantana shalay baa naga dhibta la isku eega, way noo dhexaysa, midba maalin ha isku qaadaan. Annaga kolba midi noo dowladayn maayo. Inagu horta waxaa la yidhi nin baa dhuusa, wuxuu yidhi aniga dabadayda waynu isku dambaynaa. Inagu waynu isku dambaynaa ee xuduudka hortaan soo xidho. Xuduudka markaan soo xidho een Ciise xuduudka ka tallaabiyo, inagu waynu isku soo noqonaynaa mar labaad. Haddana waynu isku soo noqonaynaa. Ciisena waanu isu soo baranay, idinkana waanu isbaranaynaa. Shalay astaakfirullah intaan afkayga ugu ololeeyey inanuu adeeru yahay, intuu soo magacaabay maalin kasta jeeb karbajuub ii xidhaa jeebka. Inanuu adeeru yahay intuu soo magacaabay Ciro ayuu maalin kasta inanku adeerka u ahaana aniga garbaduub ii xidhaa. Naagta baa reerka u hadasha, naagta baa reerka u hadasha. Miyay naga qabataa maanta? Miyay naga qabataa maalin kasta inanu adeeriyo intuu iisoo magacaabo inuu garbaduub ii xidho, uu maalinna maxay ti jeelka dhigo, maalinna maxay ti liiga soo daay? Miyay qabataa? Annaga is yeelay. Dib dambaysana layskugu talmaayo, dib dambaysana layskugu dowladayn maayo. Xuduudkan soo xidho, Gadabuursow. Almuhiim, waxaad samaysaan, xuduudka ayaa inoo ballana, xuduudka ayaa inoo ballana. Ciise iyo Gadabuursi halkee u dhexeeya? Xuduudka Jabuuti baa inoo ballana. Naa kastoo Gadabuursi ama qurbo joog ama dalka joog ama dibad joog, tii caafimaad baratay, tii caafimaad baratay waa inay iska soo xaadiriso. Tii maanta caafimaad yar baratay, tii irba duri karta, tii dun xidi karta, waxaad samaysaan waa inaad maxay tay iska soo xaadirsaan. Maanta ma jirto oohin iyo ba iyo waxaas ma jirto. Kii dhinta loo ooy maayo, waa loo aarayaa. Loo ooy maaye, waa loo aarayaa. Hoogay ma jirto.
Loona jabi maayo. Shalay laba Isaaq iyo Ciiso isla socda, Buni Axmed ayaanu bawda ka saarnay. Imisadii bay ahayd? Isaaq hadduu soo raaceen xayaa kuma laha, hadduu soo raaceen xuduudkan kaali difaacdha. Shalay Gooja Caddaanu la difaacin. Shalay Gooja Cadday ahayd reere aad ku kibraysay baanu kula difaacayn. Taasaad maantana sheeka buug Bini Axmed intaad noo kala bixisay, xeer baa la dhigayaad noola soo hor fadhiisateen. 2000 oo cod bay ku leeyihiin, maxay tay, ama 3000 oo cod oo xeer. Gadabuursi waxaad ka dooratay buug. Gadabuursi waxaad ka doorateen buug. Taasi halkaasay noo taallaa. Waa xisaab, waa budo gooni u tuman, waa xisaab innaga inoo taal, waa budo gooni u tuman. Taasi waa xisaab inoo taala. Alnihaaya, alnihaaya, Gadabuursi waxaan ka codsanayaa inay magaaladooda intii hore ee dhacday mooyaane ay hadda isdejiyaan. Boorama nin kastoo bixi kara, gabadh kastoo bixi karta, wiil kastoo bixi kara, intii magaalada looga tago, inta sii ilaalinaysana magaalada looga tago, inta kalena maxay haytay laga hortago. Ma garateen? Waxaad samaynaysa dadka nabad magaalada joogow, waad xoraysateen magaaladii, laakiin isdejiya dhalinyaro, isdejiya dhalinyaro, isdejiya. Naftiinaa ku dhimanaysa sidan, nafta kalaa ku dhimanaysa. Isdejiya, isdejiya, isdejiyaan idin leenahay, isdejiya. Hala isdejiyo. Magaaladana waa magaaladeenii. Cadow kale kulama dagaalayno, cid kale kulama dagaalayno. Afar askariyoo cawlcawlan baa yimid, afartii idinkoo shiciba ayaad aabahood ku wasteen. Isdejiya, isdejiya, magaalada hala ilaaliyo. Isdejiya, isdejiya. Waynu wada baxaynaa hadduu Ilaha idhaaho. Qof walbo Gadabursina halkaa joogtaad kasoo dhaqaaqisaa. Ma garateen? Saasay noo ballan hadduu Ilaha idhaaho. Saasaynu isku ognahay. Ma garateen? Hargabay haya, sorry. Qof aan iskala gelay muurka hargabay haya. Soo qof kale jeel usii socoto, kole sayla cusato, kole halkan usii socoto, soo maaha. Ninka maanta is casilay eena Sheekh Cali ayaan aroortuu sii baxayay ee lay xidhayay, garkaan qabtay, garkaan qabtayna Sheekh Cali ayaan le. Waxaan ku udhi inaadeer, aroortuu sii baxayay ee booliska liigu yeedhay, waxaan ku udhi inaadeer, gobonimadu maantay ku hor taallaa. Gobonimadu baan ku udhi ina Sheekh Cali ayaalo maantay ku hor taallaa. Maxaad isla casili dee? Hor shaqayso, maxaad isla casili? Gobonimadu maanta ku hor taal baan ku udhi intaan garhka saa u qabtay. Na laba jeer baabu igu uri laydiin baajiya, mar saddexaadka ballan baa la qabanayaa buu igu yidhi. Markaasaan live ka soo galay anugu, markaasaa lay qaaday. Odayaasha maanta nabadda raadinaya, nabadda raadinaya, waxaa nin yaraan ku loofari wuxuu lumiyey raadce lamada ay maanta lumiyeen. Odayaasha raadinaya waa odayaashii aan ray maxay tahay safaari dhexdiisa maalin kasta saa ugu baryeynay annagoo dhalinyaro, adeer qodob nagaga hadla, qodob nagala hadla, qodob nagala hadla, annagoo le ayaan sidaa ugu dhex baryeynay, maxay tahay safaari. Maantana waxay iyagu lumiyeen bay raadcaynayaan. Maanta maalintii oday la dhegaysanayay maaha. Dhallinyarta ama nabadda dejin, ama nabadda ilaalin, ama colaada geli, ama colaada ilaalin, ama dagaalami ama aan dagaalamayn, maalin oday shaqeeye maaha. Maalintay shaqaynayeen oday kasta waan la hadalna, adeer, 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 adeer. Dhalinyarta maxaa lagula yaabayn? 7 cishaa safaari lagu hor joogay oo lalahaa berri baanu war idiin sheegaynaa, saa dambaan.